Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan saaxiibayaal. Qeybtan waa qeybta labaad wararkeena caawa. Warbixinadan kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqa Villa Soomaaliya iyo kulamada kala duwan ee caawa ka soconayo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo seeftiisa gasha kala baxay, xogta xubnaha cusub ee lagu soo darayo golaha wasiirada Soomaaliya. Warkii ugu dambeeyey ayaanu kusoo qaadi doonaa barnaamijkeena. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle miyaa qaadaya tallaabooyin cusub oo ka dhana Villa Soomaaliya? Maxayse tahay wararka sheegaya in kulamo kala duwan ay la yeesheen xubnaha mucaaradka ee sida weyn kaga soo horjeedo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud? Macluumaad ayaan idinkaga heenaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo wada dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ka dhana Lafta Gareen. Maxaa ka jira wararka sheegayo in dowladda Soomaaliya ay damacsan tahay doorasho laga qabto magaalooyinka ku jira gacanta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya? Haddaba waxaanu idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey magaalooyinka Marka, Baraawe, Qansax Dheere iyo sidoo kale Burhakaba oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka fakerayso inay ka qabato doorasho qof iyo cod ah, halka madaxweyne Lafta Gareen isaguna uu ku raad joogo sidii uu hirgelin lahaa doorasho dadban. Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeedo ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkan caawa. Warbixinada iyo kuwo kale oo xasaasi ay kamid yihiin xaaladda guud ee dalka, dhaqdhaqaaqyada kulamada kala duwan ee soconayo iyo sidoo kale abaabulka xubnaha mucaaradka ay wadaan ayaanu kusoo qaadi doonaa barnaamijkan haddii Alla uu idmo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aad saaxiib nagu cusub, nagu soo bir, muuqaalka like saar, aragtidaad wax dhisaysaa nagu reeb qaybta hoose ee faallada dadweynaha. Aan ku bilowno wararkeena. Magaalada Muqdisho caawa waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kulamo kala duwan oo aan kala joogsi lahayn, kuwaasi oo laga soo warinayo madaxtooyada Soomaaliya. Kulamadan ugu dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre iyo xubnaha kale ee saaxiibada siyaasadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa laga soo togiyey in si gaara ay diiradda u saaran yihiin xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed oo hadda indhaha Villa Soomaaliya ay ku foogan yihiin. Wararka laga helaya madaxtooyada ayaa ku waramayay in kulamadan si gaara diiradda lagu saarayo sida loo wajihi karo Cabdicasiis Laftagareen oo hadda u muuqanayo inuu ku dhiiranayo inuu qabsado doorasho dadban, iyadoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka fakerayso in doorasho qof iyo cod ay ka hirgeliso maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saraakiil lagu kalsoonaan karo ayaanu kasoo xiganay in kulamadan oo ah kuwo aan loo kala kicin in si gaara diiradda lagu saaray marka hore in dowladdu ay qaado tallaabooyin ay ku buuxinayso boosaskii ay baneeyeen xubnihii wasiirada ahaa ee Koonfur Galbeed kasoo jeeday ee iscasilay iyo sidoo kale wasiiradii kasoo jeeday Puntland ee iscasilay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisu ayaa la sheegay inay ka wada tashteen sidii boosaskaasi loo buuxin lahaa iyo in boosaskaasi lagu buuxiyo rag macno weyn kusoo kordhinayo xukuumadda, islamarkaasina marka la eego wax goyn kara xilligan xasaasiga ah. Xubnaha Koonfur Galbeed kasoo jeedo ayaa isbedelo waaweyn lagu sameyn doonaa. Sidoo kale warar aynu helna waxay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo xaaladan xasaasiga ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale wasiirada boosaskooda baneeyey ay taagan yihiin, inuu ka fakerayo in sidoo kale la hirgeliyo dastuurkii cusbaa ee dhowaan baarlamaanka Soomaaliya meel mariya, madaxweynaha jamhuuriyadduna uu markaasi qalinka ku duugay. Waxaana qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh lagu sheegay inuu yahay in xubnaha wasiirada ah ee sidoo kale xildhibaanada ah si deg dega iyaguna ay boosaskaasi ku baneeyaan, lana bilaabo tallaabo lagu dhaqangelinayo go-aamadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu soo saaray ee ah in muddo 90 maalmood ah lagu dhaqangeliyo qaraarka lagu meelmariyey dastuurka, islamarkaasina madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu saxiixay, islamarkaana dhinaca kaleeto faafinta rasmiga ah kusoo baxday. Isku soo wada duube, tallaabooyinkan iyo sidoo kale kulamada kala duwan ee xoogga leh ka soconaya Villa Soomaaliya ayaa ximbaarsan qorshayaal isbarkan. Midi waa in madaxweynaha jamhuuriyadda uu xoogga saarayo hirgelinta dastuurka cusub iyo in ra-iisul wasaaruhu uu ka fikerayo baneyn buuxinta boosaskii ka banaanaaday xukuumaddiisa. Dhinaca kale, wararka la helaya waxay sheegayaan in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku fekerayso inay doorasho ay ka qabato maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya inta ay taagan tahay xiisadan. Haddaba xogo la helaya waxay sheegayaan inay socdaan abaabul hoose oo lagu doonayo in magaalooyinka Burhakaba iyo sidoo kale Qansax Dheere oo hadda ka mid a magaalooyinka dowladda federaalka Soomaaliya gacanteeda ku jirta, magaalada Marka, magaalada Afgooye iyo sidoo kale degmada Waajid ee gobolka Bakool, in dhammaan goobahaasi la doonayo in laga qabto doorasho qof iyo cod ah iyo sidoo kale doorasho golo deegaan, iyadoo inta ay xiisada taagan tahay dowladdu tallaabadan ay qaadayso. Maxaa dowladda Soomaaliya u saamaxaya tallaabadan?
Waxaa u saamaxayso in hadda dowladda Soomaaliya dhammaan militarigeedu ay magaalooyinkaasi gacanta ku hayaan, ciidanka Laftagareenna ay ku kooban yihiin magaalada Baydhabo. Dhinaca kale, warar lehel ayaa sheegaya in Laftagareen uu doonayo inuu dedejiyo doorashada dadban ee uu doonayo inuu qabsado. Xaaladahan ayaa cirka kusii shareeraya dhaqdhaqaaqyada iyo isdiidooyinka siyaasadeed ee ka taagan marka la eego marxaladda siyaasadda ee dalka. Dhinaca kaleetana, sida ay ku waramayaan warar lagu kalsoon yahay oo isu soo tarayo, xubnaha mucaaradka ah waxa ay bilaabeen tallaabooyin oo ay doonayaan in ay ku kala furfuraan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulada garabkiisa ku haray ee Cali Guudlaawe iyo sidoo kale Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya waxaa saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay kulamo kala duwan oo ay yeesheen xubno ka mid ah mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Haddaba kulamadan maxaa lagu soo qaaday? Sidaynu kasoo xiganay saraakiil lagu kalsoon yahay, kulamadan waxaa si gaara lagu qaadaa dhigay xaaladda ku aadan qorshaha dastuurka oo hadda qaar ka mid ah maamul goboleedyada sida weyn ugu dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ka hor yimaadeen dhaqangelintiisa oo Lafta Gareen uu bilaabay. Waxa warar kale ay sheegayaan in siyaasiyiinta kasoo jeedo deegaanada Galmudug oo ay ugu horeeyaan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, Xildhibaan Cabdiraxmaan Shakuur Warsame, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo xubno kale oo ka mid ah madaxweynta siyaasadda ee Galmudug inay hadda ay ku cadaadinayaan madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in si lamid ah sidii Lafta Gareen uu kaga hor yimaaday dastuurkii la meelmariyey in markaasi isaguna mowqifkiisa ku wajahan dastuurkaasi inuu cadeysto. Kulankan uu sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu goobjoog ka ahaa ayaa laga soo tabiyey xubnaha mucaaradka inay ballanqaad ay u sameeyeen Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ballanqaadkaasi oo ku aadan inay garbistaag u muujin doonaan haddii uu ka hor yimaado dastuurka iyo sidoo kale doorashada Xasan Sheekh uu doonayo qof iyo codka ah. Warar kale waxay sheegayaan in raggan oo ka mid ah xubnaha madaxweynta Galmudug, islamarkaasina xubno xilal dalka kasoo qabta ka mid ah, oo Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Shakuur Warsame, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ay kamid yihiin, Cabdikariim Xuseen Guuleed, dhammaantoodba waxaa la xaqiijiyey inay ku cadaadiyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu aqbalo dalabkooda oo uu ku hor yimaado dastuurka iyo doorashada Xasan Sheekh, islamarkaasina mowqifkiisa uu banaanka keensado. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa laga soo wariyey in uu aqbalay dalabka ay raggan hordhigeen, balse waxa uu sheegay inuu sugayo intuu ay ka dhammaanayso 50-ka cisho ee u hartay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa la sheegay in kulan gaar uu la yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale rag kale oo kamid ah mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabooyinkan ayaa muujinayo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay taagan yihiin hadda baylax siyaasadeed, waxaana haddii ay meesha ka baxaan Cali Guudlaawe Xuseen iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo arkay inuu ku qasbanaan doono aqbalaada in uu aqbalo wajahidda xaqiiqada oo ah in teendhada dib loogu laabto, meeshan ay ka baxdo doorasho dadban iyo dastuurkii la meelmariyey ee aan heshiiska lagu ahayn. Warbixinadaas oo idin aragtida hoos noogu.